Waxaa maanta mar kale deeq lacageed la soo gaarsiiyey qoyska hooyo Muumina oo ah qoys danyar oo ku nool magaalada Boorama, islamarkaana hore u sheegay in lagu leeyahay lacaga deyma, kuwaasi oo sheegay in laga soo caawiyo. Waana qoyska uu ka soo jeedo ciyaaryahan Calool oo ka mid ah ciyaartooyadii hore ee gobolka Awdal. Waxaana baaqaasi maanta ka soo jawaabay walaalo muxsiniin oo ku nool magaalada London, waxaana deeqdaasi soo dhiibay Maxamuud Maxamed Aleel, wuxuuna deeqdaasi u soo wakiishay Shukriya Cabdi Cabdilaahi iyo Khadra Cumar Samriyo oo ka mid ah dhallinyarada u ololeeya dadka danyarta.
Marka hore Ilaahay subxaana watacaala iyo mahadoo dhan u sugnaatay. Marka xigtana waxaan u mahad celinaynaa dhammaan bulshaweynteena Soomaaliyeed ee kasoo jawaabtay baaqii aan halkan ka jeedinay ee hooyo Muumina ay bulshada baaqa u dirsanaysay in laga soo bixiyo deynkii iyo weliba baahiyahooga gaarka ah. Waxaan halka gacanta ku hayaa $432 oo mid ka mid a walaalaha muxsiniinta ah, Maxamuud Alaale, uu kasoo diray dalka Ingiriiska. Waxaan guddoonsiin doonaa insha Allah hooyo Muumina oo dhinacayga joogta. Lacagtaasina kulley waxay qeyb ka noqon doontaa mucaawimooyinka kala duwan ee soo gaadhiyey hooyo Muumina.
Maanta waxaan joognaa hooyo Muumina gurigeygii, waan kusoo booqanay. Waxaan soo gaadhsiinay deeq lacaga oo ay noo soo wakiisheen walaalo dhalinyaro ah oo degan wadanka Ingiriiska, magaalada London. Waxaan leenahay deeqdaa waxaana soo gaadhsiiyey walaalo Maxamuud Maxamed Allaale. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, meeshaad ka soo saarteenna Alla wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Waxay ka mid noqon doontaa deeqaha kala duwan ee lasoo gaadhsiiyo hooyo Muumina. Qof kastoo muslimnana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin si aad uga soo jawaabteen baaqi aan idiin soo dirnay.
Waan u duceeyey. Ilaahay waxaan baryayaa inaa Ilaahay caafimaadkooga dheereeyo, cimrigoogana hala raajo, inay caafimaad sareecana iyo cimri sareecana Ilaahay iyo aakharana inuu waxsan siiyo.